Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada. Maalin wanaagsan hadday habeen kuu tahay, habeen wanaagsan. Wararta maanta war farxad laan inoo hayaa, insha Allah. Bal muuqaalada halka haddaad Facebook iga daawanaysa, haddaad YouTube iga daawanaysa, haddaad TikTok, Instagram, inta Snapchat, intaba haddaad iga daawanaysa, fadlan nagu soo biir. Muuqaalkan noo sii like garee oo meel dheer gaarsii, qof yare cadilan si muuqaalkuu gaadho. Maanta waxaa inoo hayaa injineerkii fadhiyada ama alaabaha guryaha. Haddii gogol tahay, gogoshaada hore yani design buu kaaga bedelaya, gogoshaada hore ayuu design kaaga bedelaya. Fadhina warkiisa badda, wallahi alcadiim, fadhiyadan arkay ee uu ninkaas sameeyey, yani anigu dee igama aha xaysiis, oo dadka qaar baa odhanaya xaysiis wala afka loo buuxiyo. May nafcalintin. Yani qofka markaad aragta farsamadiisa wanaagsan iyo sida wanaagsan ee uu sida kii ama China ama Turkiga yani u dhigay bartiisii, yani uu aan laga garan, wallahi baad ku maraysaa inaan weligiiba mare laga bedelin karin fadhiga. Yani qalabku adeegsanay, hadday kuwa xafladaa tahay, hadday kuraasta tahay, xitaa cuntooyinka. War cunto uu marada ka bedelay yaa buu Ilaahay keena. Cuntooyinka waa noocyadaas xitaa kamid ah. Marka waxa weeye muuqaalku war farxad leh, qof u baahan gogolshiisii hore intuu nacay. Wataa cuntada idiin sheegaya, wataa bal yara daawada cuntada, muuqaalkeeda weliba ku jira, waad arki doontaa cuntada cajiibka, waad yaabaysaa. Gogolaha, gogosha aad nacday ayuu kaaga dhigaya gogol nooc kala haddii Ilaahay. Waa Injineer Maxamed Sheekh baa la idhahdaa, waa nin magaalada Hargeysa degan. Everything halkaad jeceshayba waa lagugu imanaya oo Somaliland ka mid ah, insha Allah waa lagugu shaqaynaya. Dad Boorama joogto, Gabiley joog, Wajaale joog, kasoo noqo Hargeysa joog, waabuu kula joogaa, Berbera joog, Burco joog, Ceerigaabo joog, meeshaad doonto joog, waa lagugu imanaya. Halkaa aad jeceshay ayaa horta alaabtaada lagugu samaynaya. Haddii wax alaabtaada fudud tahay oo lasoo diri karaan, waa lasoo diraya. Yacni fadhiyada aan arkay ee ugu designkaas ay ahaayeen, iminkana sanaan ka dhigay, yacni anigii baa qaadan waayey. Sawirada iyo muuqaalada anaa ka duubay. Workshop weyn buu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Carwooyinka gobonimo ee furniturekana wax iibiya, alaabaha iibiya, gogolaha iyo fadhiyada waa la shaqeeya. Yacni fadhiga, yacni lingaxa fadhiga sagxadda lagu fadhiisanayo, lingaxa yaree tolanaya saa ugu wareegsanaya geerka ayaad moodaa xitaa in walaayo in makiin oo siibadii. Wallahi waxaad odhanaysaa, waxaan ku Maxamed Sheekhow, dee China xirfad kale ma dheere. Waxa cuntadan idiin sheegay wataa cuntada, wataa cuntada. Xirfad kalena ma dheere, waxa weeye ama Turkigu dee farsamo wanaagsan iyo qalab unbay haystaan, qalabkiina dee waa igaa keensaday kawdhi. Marka aanu isma lahayn nin Soomaaliya san wax u samaynaya, weligii isma lahayn, yani weligii isma qoran. Shaygii oo shaygii horaaba kutusaya, siduu ka dhigayna waa kutusaya, absolutely. Iyo dee qaar sidooda designkooda, dee qofku yidhi maradun iiga bedelo, designkiisii oo kale uu qofku xitaa ashqaraarayo, yaabay, odhanaya maalintaas soo iibsanaya waa siduu ahaa oo kale. Haddama fahamtay? Marka insha Allah muuqaalkana fogeeya oo meel dheer gaarsiiya, insha Allah, saynu intaa uga caawino, insha Allah. Dee idinka xasanaad baa idinku jira haddii Ilaahay idmo. Akoonkana, akoonadana kusoo biir. Haddaad YouTube iga daawan, subscribe. Haddaad Facebook page iga daawansan, nagu soo biir wana soo follow garee. Telefon lambarkiisaan idiin sheegaya, WhatsAppkiisa iyo callkiisa waan idiin sheegaya oo idinkala baqayl maayo. Aniga waxbaa ila soo xidhiidhina haddaad doontaan. Haddii aad weydaan oo telefonkiisa matalan oo kale u xidhmo ama aniga waad soo wici kartaan oo anaa luuqa meel kale kala hadlaya, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Marka muuqaalka meel dheer aynu gaadhsiino. Ninka odayga wuxuu la yimi wax talent buu la yimi, talent. Qofku hadduu talent iyo xirfad la yimaado, xirfadiisa loogama abaalka dare, waa loogu mahadnaqaayo, waa wixii aad u qaban karto loo qabtaa. Haddii bulsha ku xidhanta, bulshadaada dad badan oo baahi u qabo oo maanta wax badan oo guryaha iska dhex daadsan oo la nacay ayuu wax ka dhigaya haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Marka waxa weeye waa waxyaabaha jaaniska aan had iyo jeer aanu sinay dadka uga faa'iideeya. Mar walba inaan wax iib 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 iib, waxaas waa iib nidhaahno ma yar qurux badna, laakiin waxaad indhaha ku aragto oon ahayn dee yani siyaasadii arrimaha waxyaabaha aanan anagu ku shaqayn ee yani waxyaabaha aan anagu ka shaqaynan iibino soo furnitureka maaha. Dee wax hawsheedii baanu aragnoo la qurxiyey. Markaasaanu yidhi war waanu intaa annaga qabanayna intaa, insha Allah, haddii Ilaahay. Marka waxa weeye yani fadhiyada uu samaynayo, dadka carwada yalle ee Alxayaad yaalla, Alnuur yaalla, Sacaadiin yaalla, aad soo garab dhigto, same iyo yani waa sawa, waa same, waxba kuma kala duwana, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka muuqaalkana meel dheer xaajiga aynu gaarsiino, intaa ku caawiya, insha Allah, bismillah kariim. Waa qof farsamadiisa Ilaahay inuu qofku mar hadduu xirfad la yimaado iyo dee hadduu qofku yani noqdo qof shaxaado la oo dadka shaxaada iyo qof Maanta xirfad leeyimi, xirfad aada u qurux badan, weliba heer sareysa, yani heer sareyso. Dee maanta haddii dalka aqoonsi helo, Ilaahay aqoonsi hayna siiye, yani horumar wacan warshadaha farsamada kusoo kordhin kara weeyaan ninkan. Gogosha uu tolayo, yani anaa wayaan cuntooyinka maradu ka bedelay, sagxadaha iyo dhabarka yara lagu tirsa cuntooyinka, kuraasta hudheelada ee uu marada geliyay, waan yaabayba, cajiib. Hadda ma fahamtay? Marka insha Allah waxa weeye yani barteedii dee ka filan maysid. Qiimahana waa qiimo kuraargeliya, maaha wax kooriya. Hays odhanin yani qofka saa wuxuu samaynaya ayagoo inkaa sicirkiisa kulul maaha. Hays odhanin Google baad nacday, gogashaadii baa lagaaga dhigaya nooc kale, waa lagu yar qiimeynaya, wixii ka sii wixii yaraa ku gelaya lagu fudaydinaya, gam gam waxaa garanayn baa soo qaadanaysa darkaysa haddii Ilaahay insha Allah. Markaasaa dhowl goranaya dumarku ku odhanayaan gabadhay gurigaaga naya hinaa hebla hinaa guriga talo maxaasan yaa. Markaasaad odhanaysaa waa gogol cusub eh, de waa baashii 60kii maanta ad aqal gashay taad guriga ugu horreysaad ku xidhay ayaa nooc kale laga dhigay eegata. Hadii ma fahamtay, ma garateen? Marka jaaniska laga faa'iidaysto oo qofkii u baahan inuu farsamada ka faa'iidaysto oo ninka injineerka Ilaahay gacanta ha u barakeeyo uu gacantiisa ka faa'iidaysanaya haddii Ilaahay waxa weeye ninka ha laga faa'iidaysto oo waxa weeye ma aha un isagu lacag baa eego, wuxuu eegaa dadnimada, soo dhaweynta qofku wuxuu hayo buu ka qaadaa haddii Ilaahay. Qofkii kale karaa wuxuu alaabta wuxuu ku gelayso iibsan buu odhanaya. Hadduu doono, haddii kalena wuu isku yara qiimeynaya, wax yara discount wanaagsan. Hadduu doono wuxuu odhanaya qofka intuu qiimeeyo, bal qiimeynteeda ayaa suuqana ila soo yara eeg. Marka qiimeynta iyo suuqina isku mid maaha. Wixii da macmal suuqa lagu duduubayo baskoolad iyo bababa lala dhacay, isagoo qalab buu ku shaqeynaya, mashiino bahalaha banjarka taayirada buuxiyo kale oo mashiino istaaran, bahalaha afdhaadheer baaskoolada oo masaabiir ka dhacayso, yacni shayga bartiisi baa lagu dhag siinaya, maaha hooyo igu noqoday dee. Furshaanta uu saaraya adiga halkee furshaanta waaweynaya oo seexdaa markuu saaraya waxyaabaha koley. Insha Allah waad booqan doontaan, waanaad la hadli doontaan oo odayga xaajiga Sheekh Maxamed Aadan Doonyo baa la yidhahaa naanistiisa haddii Ilaahay idmo. Sheekh Maxamed Aadan Doonyo waa reerkiisa Aziyaan oo la garanaya insha Allah. Marka fadlan jaaniska laga faa'iidaysto, xaruntiisa farsamada gacantana ha lagu booqdo. Qof walba wuxuu tabanaya insha Allah isaga gaari wata, haddii xitaa gurigaaga uu kugu imanaya, isagaa kugu qiimeynaya shaygii gurigeeda laga soo qaadi, halkaasuu kugu eegaya hawshiiba idamka Ilahay halkaasuu kugu dhamaynaya haddii Ilaahay idmo. Marka waxaad kala xiriireysaan 0632421421, waa WhatsApp iyo call. Aan idinku celiya telefoonka 0632421421, waa Sheekh Maxamed Aadan Doonyo buu ku naanis dheeriyay haddii Ilaahay idmo, waa naanistiisa, waxa weeye injineerka weeyaan insha Allah. WhatsApp qofkii WhatsAppka u baahan waa ka wici karaa, qofkii u baahan haddii Ilaahay idmo call waa ka wici karaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Akoonkana muuqaalada aynu fogeyno insha Allah haddii Ilaahay idmo, si qof badan, dad badan waxaa jira farsamada ku cadilan oo doonaya tolo bahalkan mar haddii maanta aan sidii beriga aad ku siibsatay aan laga dhigi karin, waxaan dee iska daadiya ama halkaa iska yaalo ay dadka qaar odhanayaan mogti. Marka insha Allah intuu shaygii roobka iyo cadceedda ama silica iyo meelaha kaaga dhiman lahaa, adoo kharash yar bixiya intaad kharash weyn soo gelin lahayd ama alaabo kale iyo cuntooyin kale ama fadhiyo kale soo iibsan lahayd, kaagii adoo design ka bedesho oo qurxista ayaa kaaga fiican. Waa idinka muuqaalkana hal alaa halkaad ku aragtaan insha Allah. Like-ta halmaamina, like-tu waa muhiim, waayo muuqaalka like-ta meel dheer bay gaadhsiisaa. Adna xasanaad baa kugu jira. Aynu odayga xaajiga wada caawino, waa idinka aynu la shaqeyno insha Allah. Idinkuna gacanta kala shaqeeya, ana hadalkaa iyo afkaa iyo inaan midigii soo dhigo, bogoskii meeshii soo dhigo, idinkuna inaad like-tii iyo magaranaysa akoonkana soo camirsaan dee insha Allah bismillah kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.